Oo dee looma dooranba. Meeshan hadda uma joogo. Waxa ka weyn, credit ka weyn uu heli karaa ma jirto aqoonsi caalami ah oo dalkan isagoo madaxweyne ka maxay tahay uu helo. Waa runtii dee ma garanayo ninka qof kastoo shakhsi oo inaga miday inuu diidi karo wax ummadda reer Somaliland 6 milyan ee barka reer Somalilandba magaciisa iyo isagaba maxay ahayd ku hambaliyeyn lahaayeen. Dee taas waa dood jaban baan filayaa. Dee aqoonsi ninka soo horjeedi kara inaanu ahayn. Dee taasaa waxa weeyaan waa creditka ugu weyn ee Somaliland uu qaadan lahaa weeyaan. Taa geed dheer geed gaaban buu ugu fuulaya arrinta aqoonsiga. Nin wax kale aqoonsi ku bedelanaya maaha. Waa kow weeya taas. Waa talabaadee, arrimahan iyaga maxaabiista inaga xidhan gobolka Sool ama degmada Laascaanood si loo soo celin lahaa, waxa weeyaan waa waxyaalaha miiska saaran weeyaan. Ee Cabdiraxmaan Ciro laftigiisu waxyaalaha loo doortay bay ka mid tahay. Maxaabiista inaga xidhan Laascaanood qaabkii lagu keeni lahaa waa inuu ka shaqeeyaa. Waa runtii waa qaab runtii Somaliland aan fadeexad ku ahayn, waa qaab diblomaasiyad ku dheehan tahay, waa hab maxay tahay laga shaqeeyey runtii oo farsamo sare maxay tahay loo isticmaalay baa lagu keenayaa ciidamada maxay tahay iyaga ah ee maqan.
Marka ama Soomaaliya noo soo deedaysaa ciidanka Soomaaliya?
Kaadi awooday hadalkaada watay kaadi dhagax jabin ninka soo kaadi na u kaadiyo Soomaaliya ka hadli mayne. Muhiimadda meesha taallaa waxa weeyaan iyaga laftigooda ciidamada ka xidhan oo maxaabiis badan baa ka xidhan, boqolaal gaaraya ayaa ka xidhan. Kuwii Ceergaabo lagu soo qabtay baa xidhan, kuwii Laascaanood lagu soo qabtay baa xidhan. Meesha waxbaa la isweydaarsanaya, maaha qof maxaabiis ka keenaya ma jiro qof iska keenaya, waa isweydaarsi maxaabiis weeyaan. Waxaanu qorshay leeyihiin, schedule time bay leeyihiin, farsamooyin iyo maxay tahay qaab looga shaqeeyay leeyihiin, loo fudaydiyaa bay leeyihiin runtii. Taasuna waa taas weeyaan. Waa qodobka aan doonaya ka hadlay kale waxa weeyaan maxay ahayd oday safiirku ka hadlay meesha leeho maxay tahay Laascaanood. Waa niman dee aynu in badan halkan doodooda aynu ka wadnay, waa niman iswaaye weeyaan gobolka Sool ama dhinaca bari ee degmada Sool ama Sool bari waxa la yidhahaa. Niman meel maxay ahayd ay istaagaan waaye weeyaan. Waxay cirkaa dheer dhulkaa dheer bay taagnaayeen in badan. Waynu la soconnaa. Maamul goboleedka Puntland isagu waxa uu jecel yahay inay ka mid noqdaan buu jecel yahay, waanay ka go'an tahay, dastuurkoodaanay ku qorantay inay qayb ka yihiinba. Dastuurka maamul goboleedka Puntland waxaa ku qoran in Sool iyo Buuhoodle degmada lahaa ay qayb ay ka yihiin iyo Sool bari meesha leeyahaa. Markaa bahashayna dee isu dhuubin Deni xildhibaanadan iyo waxaan magacaabayo waajib baa buu leeyahay inuu magacaabo, waayo dastuurkiisa ku taallaaba. 11-ka xildhibaan, saddexda meesha iyo sideedda meesha, xaq waxa weeyaan dastuurkaas siiyeyba. Firdhiye isagu waa nin meel dhexe taagan saanu sheegnay, qaaba qawsayn oo adanaa buu taagan yahay. Markaa waa nin qoy iskama dhowro, dhinacii uu liici karaba waa u liicaya. Ninka la Xasan Sheekh Maxamuud
Lejankii baa haystay, yaa u degaya injineer Tallaabo.
Xasan Sheekh Maxamuud baa maxay ahayd aan doonaya inaan ka yara hadlo. Xasan Sheekh waa nin weyn oo siyaasi ah, waa nin og waxa la maamul goboleedada, waa nin maanta fahansan inuu Kismaayo oo ah meel one man seat baa la yidhahaa ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe waa u taag waaye ninka magaalada qura dhex taagan.
Khadar soo qabo tallaabo.
Siyaasadda laysma amaahiyo, layskumana casuumo. Waxa la yidhahdo siyaasadda gifti ma aha, waxay leedahay baashanu meelaa loo maraa, waxaan wax adag weeye runtii. Hor ilaahayna laysuma siiyo waxaan ilaahay siyaasadda. Waynu arkaynay dad maxay tahay habaqlaa oo Laascaanood meesha lahaa imanayay, horey u imanaya maanta maalintii koowaad ay yimaadaan maaha. Wasiirre iyo xildhibaanna imanaya shalay iyo dar haataba labadii sano ee ugu dambeysay gacanteena ay ka maqnayd, dee wasiirraa imanayay, yaa dafiri kara oo odhan kara wasiirre ma iman? Waxaynu ugu toogan weynay maxay tahay inaga laftigeeda haddaynu hayno doodaas inkasta meesha oo safiirku aanu keeninba, waxaynu drone isugu toogan weynay ama APM kantaalaha lahayn ugu toogan weynay ee Xuutiyiintu isticmaalaan aan plastic missile baa la yidhahaa. Maxaynu ku isticmaali weynay?
Cumar cadayna Su'aal markuu adoo iga raaliya hal su'aal ma weydiin kara?
Marka aad iyo Ha.
Su'aal ma weydiin kara? Inaad waynu arkaynaa waxa meesha ka dhacaya, laakiin dowladeennii weli alaankan annagu shacabkii baanu nahay, dee wax tallaabo oo muuqdo oo magaranaysaa amba diblomaasiyadeed amba gacan ka hadalba de ma aragno. Maxaa markaasi dhacay? Si wixii jiraan ma xidhiir hoosaa jira? Ma wixii lagu heshiiyey baa dabeetana ay meesha lagaga baxay? Oo waa tii Imaaraadka uu tegey, ma garanaysaa, ninkan oday xaggaa u orday heshiisyadii markuu dhame ula soo galay. Markii hore waa lagu wada socday ilaa Jabuuti ilaa ma garanaysa. Dee horta taariikhdaa waynu ognahay oo duuban yihiin wax waliba, dib ugu noqon mayno. Laakiin hadda waxaan isweydiinaa un, adduunyadu waxa weeyaan waa wax joogay iyo wax soo socday iyo wax tegey, waa saddexda qaybood un. Hadda wixii joogaynu ka hadlayna, wixii tegayna dee waynu faallay doonaa.
Waxa soo socdana ma garanaysaa dee waynu faallay doonaayo sida qaabka u dhacayo waynu arkaynaa. Laakiin hadda waxa weeyaan inuu ninkaasi yimid arsima laga yaabaa ay tahay maadaama isna Imaaraadka ka tegey, uu Imaaraadka ka degay odaygan qoorta gaaban leh Ciro, uu markii dee xaggaa uu dhaqaajiyey Imaaraadka, iyana waa col, ma garanaysaa, iyo Soomaaliya. Marka aarsi siyaasadeed ma tahay oo uu kaga aarsanayo Xasan Sheekh Ciro? Taa baa soo geli kartaa meesha.
Waa mahadsantahay. Ninkan odayga dhagax kariyey ama dhagax jabiyey sistow, aad baa mahadsan tahay. Waxaan kuu sheegay siiqada diblomaasiyadda weligaa Allaha markaad qof madaxweynaha dheh, ha odhan qofka qoorta gaabanaya. Waxaa meeshan dadka laguma caayo, qofka shakhsiyadiisa iyo aragtidiisana waxba lagama sheego, siyaasadiisa waad dhaliili kartaa.
May, waa raalli, may, raalli ka hadal, kelmadda raalli ka hadal.
Intaa waxa doona waa labiibo soo dhaweynaya canaanta ogaada
Adeer ku daran mayna u kaadiyo.
May, inaad shakhsiga lama ataago de, waa madaxweyne qaran, moogtahay, waa taas ceeb bay nagu tahay, moogta inaad Raaligelin ka bixisaa fiicnaan lahayd.
Aad iyo aad, may, waa sida.
Waad dhaliili kartaa, may, siyaasadda waad dhaliili kartaa dee.
Maxaafido inaad xejiyo kelmadaha dadka waxba u fiirsanina.
Aamus, waa aamus.
Waxba hadalka u fiirsanina, ka jawaab.
Maasanta adeer, ka baxaa. Muhiimadda meesha taallaa waxa weeyaan in dowladnimadu uma shaqayso sida maxay ahaatay qof kastaaba uu jecel yahay. In adduunkana laguma maamulo waxa la yidhahdo maxay tahay mala awaal, siyaasad cad baa dunida lagu maamulaa. Dowladnimada xisbiga Wadani manifestuu leeyahay, wax badan bay dadku isdhex wadaan runtii oo maxay tahay aan is qabanayn. Caaniyo biyaa la isku dhex daraya, biyo iyo shaah baa la isku dhex daraya. Runtii waa nasiib darro. Dal baa dalkan cid baa loo doorto, full mandate u haysata. Meeshuu tegaya cid u yeedhin mayso. Wuxuu tegaya Guantanamo Bay buu tegayaa wherever he can. Wuxuu tegayaa Vigilant buu tegayaa haddii uu doono, Pacifica u dhex taalla. Cabdiraxmaan Ciro in wax loo yeedhinaya ma full mandate baa maxay tahay loo siiyey Jamhuuriyadda Soomaaliya inuu hogaamiyo next 5 years soo socda. Dadka shacabka reer Soomaaliya waa majority ku doortay. Siyaasaddu ku hagayaana waa ta isagu maxay ahayd uu arko danta Somaliland inay ku jirto, saxdana ay tahay. Runtii ka mucaarad ahaan dhaliisha waa samayn kartaan, laakiin waa in dhaliishiinu limitation waa inay yeelataa, waa inay yeelataa cabir, waa inay yeelataa. Dhaliisha idin diidi mayso. Waxaad tihiin opposition baad tihiin, baart xisbi qaran baad tihiin, xaq baa u leedihin wixii dhaliila aad soo jeedsan waa laydinka jawaabaya, laakiin wixii suuragala. Laakiin dee saasa halkaasaan ku cabirayna, halkaa Islaam baa heshiis la gashay hebel kale. Siyaasaddu waa dan gebigeeduba, dan baa reer guuraa soomaydaan maqal. Danta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland buu ku shaqaynaya Cabdiraxmaan Cir. Ummadda shacabka reer Somaliland wixii dan waa cidna u daba fadhiisan maayo, cidna weydiin maayo. Isagaa loo doortay, isagaa full mandate u haysta. Nin jecelay nin necebba waadna dhaliili kartaa, waad sheegi kartaa wixii maxay tahay, laakiin waan ku jawaabaynaa wixii aad maxay tahay aad u baahatay jawaabo annagaa ku siinayna. Runtii halka xukuumadda u fadhina. Tan safiirku in badan uu ka hadlayay danahan faraha badan leh ee kala duwan ee qof kastaaba danta uu leeyahay. Runtii waa dhab weeyaan, danooyin fara badan baa jira meeshan. Xasan Sheekh dan buu leeyahay, waxa uu doonaya inuu kusoo noqdo waxaan leeyahay one man one vote inuu kusoo noqdo, in taandhadii Afisyooni lagu celiyay doonaya niman iyaga laftigooda maamul goboleedda madax ka ahi, ninka leeyahay Deni ka mid yahay iyo ninka kale one man city show leeyaha magaalada haysta leeyahay Kismaayo. Runtii inay lagu celiyaa taandhadii ay doonayaan. Nin kastaaba wuxuu meel marsan karaya wuu marsan. Iyagu waa danahoodii waxa u gaarka hadda inagu shaqo kuma lihin, laakiin inagu teenna inoo muhiima. Innaga teenu waa waxa weeyaan Somaliland oo mida in la helo, Somaliland xuduudeedii in la soo celiyo. Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro geed dheer iyo geed gaaban buu wuu fuulaya qaabkii loo soo celin lahaa. Maanta intuu boodo diyaarad ku boodi maayo, Laascaanood soo qaban maayo. Intuu kaxayso diyaarado iyo maxay tahay helicopters iyo waxaan lahaa drones iyo diyaaradaha saaqoyga lahaa ama B-52, intuu kaxayso diyaarad soo qaban maayo, soo xidhi maayo. Waxa weeye waqtiya time bay qaadanaysa. Laascaanood from 2002 ilaa iyo maxay tahay 2007, taariikhda qorta, October baa lagu gaadhay. Qur'aan dee lama akhriyaynin intaa lasii socday. Madaxweyne Riyaala dalka madaxweynaha ka ahaa, Ilaahay in sharaf iyo karaama ha siiye, waqti bay ku qaadatay from day one uu ka dhaqaaqay meesha lahaa Og maanta ciidanku uu joogo ilamaayo meesha lahaa maxay tahay Laascaanood uu gelayay. Maalinba tallaabuu sii qaaday, maalinba meel buu gaadhay. Diblomaasiyad iyo militarism buu isbaalwaday. Somaliland maaha dee maxay ahatay sida dee maxay tahay dadka malaa ay qaar u dhigayaan. Qaar baa kunay maxaa loo hadli waayo?
Marya Cadow, Marya Cadow, Marya Cadow, xukuumaddii Muuse eg waxyaalaha had iyo jeer dhibka waxaa ka mid ah waxaad doonaysaa inaad dib u celisaan waqtiga, waa waqtigu dib u celimay, waqtiga idigaa maanta haya, waqtiga uu presidentka maanta imperfectka naga daaya. Haddii labadaba xitaa la isbarbar dhigo siyaasad ahaan, haddii la isku barbar dhigo xukuumaddii Muuse de waxay la dagaaltamaysay shacab ka mid oo reer Somaliland baa oo reer balas oo jabhaday la dagaaltamaysay. Simple eg waa local problem aan ahayd.
Su-aasha ii raaci.
Adduunkana waa ka dhacdaa, laakiin weli ma dhicin xukuumad adduunka jirta oo ka aamusaysa haddii bukuura yahay, iyadoo intii madax kale oo dal kale sheeganaya intay dalkeeda soo gasho ka dhex qodbadayso iyaga waxa laga weydiiyey. Weli adduunka kama dhicin. Ukraine oo 10 jeer ka awoodaya Ruushka baa diiday. Bariga xaaladda Ukraine oo kale marka la eego, bariga Ukraine markaad tagto waxaa ku nool in yaroo Ruush oo iyaguna Slavi, waa wada Slavi, laakiin Ruush yaroo xigsanaya Ruushnimada baa ku noolaa. Ukraine dagaal bay ku qaaday iyadoo aan haysan xitaa awoodo kaloo taageertay, iyadoo aan haysan dagaal bay qaada. Taasi waxay keentay in Ruushku haddana uu ku weeraro. Taasi waxay keentay in Maraykan iyo adduunka kale soo galaan. Eeg, laakiin Somaliland way aamustay, sidii raaliyaday u aamustay. Eeg, waxyaalaha dhibka ka jira baan ku sheegaya. Xukuumaddu rebels ka mida oo dadkeeda waa la dagaaltami kartaa, jabhadana waa ku furmaan, weligeedba way dhici jirta, adduunka waa ka dhacda. Laakiin weli xukuumad ka aamustay iyadoo intii dal kale laga soo diyaarad lagaga soo qaatay oo ra-iisul wasaare iyo madax kale oo dowlad kalea intay yimaadaan dabeetana ay ka hadlaan, ka dhex hadlaan oo xukuumaddiisa haddana ka aamusto. Eg, that means Cabdiraxmaan Cirramaba aaminsana xuduudaha Somaliland. Eg, xuduudaha, eg ninka laydo tusaalaan ku siinaya niman badan oo xildhibaanada Wadani ku jira oo golaha baarlamaanka ku jira, kan yara ii gartay case Tanzania ka waag, magaciisa muxuu ahaa? Isoo qoraa ilmaadariya reer Oog ah.
Iminka ma su'aal baad Dood baad qaadanaysa, safiirku?
Reer Sool ah weliba. Reer Bohol maxaa la yidhahdaa?
Safir, su-aasha igu soo ururi dee.
Bal iisoo qora. Eeg, tusaale dhow baan ku tusayaabe. Maalinta wuxuu yidhi xuduudda Oog buu yidhi, xuduudda Oog ereygu isticmaalay waa xuduudda Oog buu isticmaalay.
Waxaan filayaa su-aal i weydiinaysay safiirka.
Axmed Khaliif baa la yidhahdaa, waa xisbiga Wadani buu kasoo jeedaa. Bal haddee wuxuu ku leeyahay xuduudda Oog buu ku leeyahay. Marka waxaanu anagu ognahay dadka shacbiga reer Somaliland beenta halgada ha.
Axmed Khaliif baad sheegaysaa. Axmed baad sheegaysaa.
Axmed Khaliif. Maalinta ereyadu isticmaalay waxaa ka mid a xuduudda Oog buu isticmaalayay.
Safiirka waxaan umalaynaya su-aashaadii aad kusoo koobtan umalaynaya waan iska Safir,
Bal haddee. Isla aan kuusoo gabagabeeye. Eeg, anigu tusaale tilmaam badan baan ku tusaya. Khudbaddii ugu dambeysay madaxweynuhu jeediyo waa xalfadii abwaaninta iyo fanka iyo sugaaniinta layskugu yeedhaa. Sababta layskugu yeedhana waxay ahayd dee ha igu mucaaradina oo fankan iyo ummaddan de waxyaala badan aniga igu dhalinaya, ha igu mucaaradina, kharash baan idin siinaya, xoolaan idin siinaya, ka dhaca, iga dhaca weeye. Ma garanaysaa xalfadii waxa loo qabtayba? Waa markii ugu horeysay xalfad noocaas ay madaxweyne soo qabto.
Annagana reer Awdal waxa la yidhi abwaankiini weynaa Xasan Sheekh Muumin baan u bixinaynaaye seexda buu nagu yidhi.
Ha, waa markii ugu horeysay waxaa qabto, waa iga dhaca weeye, ma garanaysaa? Dabeetana adigu waxa weeye adigu ka kaalay isla khudbadda waxaad dhegaysataa madaxweynaha, please. Reer qof loo muwaadina oo reer Somaliland khudbadda madaxweynaha dhegaysta. Laba erey isma qabtaan, waxaana isqaban ereyga odhanaya haddii Bakuuro yahay dalka waan difaacaya oo xoog baan ku difaacaya, iyo ereyga ku xigeys ahaa cimrigayga inta ka hadhayna nabad baan ka shaqeynaya. Ma laba isqabtaaba? Ma Ilaahay baan idinku dhaashay, ninkaan weydiiyey bulshadiina halkan fadhiisanaysee, khudbadda isla khudbadda madaxweynaha ku jirta, dalkan waan difaacaya, xoog iyo xeelad baan ku difaacaya.
Su-aashaad wataa.
Safiirka walaa dooda nin baa haystay, su-aal baad weydiinaysay.
Inta waktigay ka harsan yahayna waxaan ka shaqaynaya nabad.
Marya Cadde markaa walaal Hadalka soo gaabi, weydiinay.
Marka ilmaadayaalow, way arki doonaan reer Somaliland khiyaamada meesha jirta, way arki doonaan.
Waa mahadsan.
Xamse Cabdi Barre hore uu sheegay, wuxuu yidhi annaga waxay iman doonta xukuumad nalala jaan qaada. Wallaahi been doonaysaa.
Horta safir ka yara bax dee.
Xukuumadda Ciro, xukuumadda Ciro ma xul baynu ku dooranay? Eeg, inaan xul kumaynaa dooran xukuumadda Ciro.
Hadal ka bax haddaba, hadalka iga baxdaa watee.
Xul kuma, xal baynu u dooranaa.
Hadalkaadaa watee, hadalkaadaa watee.
Xul iyo xalku waa kala kajaan. Sii daaya ilmaadayaal.
Waa baasantay, waan soo ururinayaa runtii, waqti kooban baan kusoo ururinayaa. Dadkana waqtigeena ugu qaybnaa runtii muhiima waa. Aniga lafteyda 4 minute baan kusoo ururinayaa, 5 minute baynu qaadan doonaa ama wax lamid ah adu haddana kaba yaraysanba. Muhiimadda meesha taallaa waxa weeyaan dee Somaliland ma aha macnaheedu dee inaynu maxay tahay malaawaal ay ku masaallo. Ninka la yaho Cabdiraxmaan Ciro khudbaddii ugu dambeysay ee uu jeediyey waa nin runtii siyaasi ah, waa nin maxay tahay nabadoona, waa nin hogaamiya. Nabad baan ka shaqaynayaa, dee ceeb maaha inta cimrigeeda ka hadhay haddama dagaal baan ka shaqaynayaa buu yidhahaa. Taasu dee waa ku saxaya runtii.
Waana loogu garaabaya inuu nabadeed noqdo nabadda.
Way barbaysa magacaas.
Ninka Sameeya mee 4 minute baan kusoo ururinayaaba dee 3 minute baa harsane buuraan soo dhigayaabe.
Mid soo ururtee.
2 minute baan kusoo ururinaya, 3 minute ka hadhay waqtiga dee safiirka iga soo dhex gale.
Bal waqtiga Suldaan, inoo soo koo, in badan baad hadda soo ku dhegeysanaya keliya.
Nabadda meesha taallaa. Salaamaya, waa ku salaamaya tallaabo injineeraha, waa soo ururinaya, 3 minute baan kusoo ururinayaa.
Dhammaantiin.
Niyo markaa in dowladnimada iyo qiyamka iyo karaamadu dee cid baa loo doorto, loo daba fadhiyaa. Laascaanood baa timi, Laascaanood waan ku celinayaa hadalkayga, qorta, sumad ku dhigta. Laascaanood Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro looma dhiibin intuu diyaarada kaxaysana guudka kaga daadegi maayo. Laascaanood time bay qaadanaysaa baan idinku iri. It takes a time, maybe next 3 months, maybe next 2 years. We don't know how long it's gonna take to capture Laascaanood. Waqtigeeda ma garan karna inagu lagu soo qabsanayo ama lagu qabanayo. Laascaanood waxaan idinku yiri 5 sanay ku qaatay madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin inuu ku gaaro halkaa. Hadalka fahma waxaan ka hadlayo, xoog kumuu gaari kari waayin, diblomaasiyad iyo siyaasad iyo degenaanshiyo iyo maamul daadejin buu halkaa ku tegey iyo kasbashada shacabka reer Somaliland ee maxay tahay qiyamka iyo karaamada lahaa ee reer Sool. Eeg, taasi waa ta maanta xukuumadda dalka haysta ay ka shaqaynayso. Taa Talaascaanood baan ka leeyahay. Ninka dee maanta waynu odhanaya diyaaradan ku haysanaynayo, maxaad shalay diyaarado ku haysan weyd 2 sanaa ka soo wareegtee markii Laascaanood laga soo baxay? Hadalkaas waa hadal aan runtii u cuntameen shacabka reer Somaliland. Shacabkuna way dhaafeen xilligii durbaan beena loo garaaci jiray iyo maxay tahay iyo garow waynu tegaynaa iyo waa garow iyo guusha iyo dee wax dhalanteeda ya iyo dee in aynu ka farxino maxay tahay been aynu shacabka kaga farxino oo waxaan la dhegeysan karay runtii oo aan u qalmin shacabka reer Somaliland qiyamka iyo karaamada leh. Hadalkayga aan ku soo ururinaya, mudane Xasan Sheekh waa hadlay. Qofka higher profileka waxa la yidhahdaa qofka darajada sare haysta, hadalka uu ku hadlay waxa weeyaan waa lama waa biyo kaba dhibcaan weeyaan. Annagu dee ma odhanayno maxay ahayd caynkaas iyo caynka. Hadalkiisu waa qoran yahay, waa legitimate weeye ninkan, waa president weeye ninkan. Somaliland iyo dadka reer Sool iyagaa heshiinaya dhexdooda, waxa ka jiran iyaga u taallaa buu. Dee annagu intaanu soo qadno ma odhanayno saasuu uga jeeday sida dee maxay ahayd rogrogi mayno, laakiin sidaa uu yidhi ayaa lagu diiwaan gelinayaa waxa uu yidhi.
Marya Casow, waa ku salaamay laan dheere. Ma qaataa?
Su-aalaha lagu weydiinay.
Waxaa hadalkayga ku soo koobaya.
Caawa dhan u oran karaa dee.
Ma su'aal ba ma weydiinaya, uu soo kufiyey baan malayn.
Xukuumadda Somaliland waa xukuumad jirta. Xukuumadda Somaliland waa xukuumad la rabto inay dhaqaalo badan samayso. Xukuumadda Somaliland waxay loo doortay 5 sano oo mandate ah. 5-taa sano ee mandate-ka waxaa badan aanu qaaday.
Wuu soo kufiyey u malayn, wuu soo kufiyey.
Jiid, jiid,
Safir, safir u qaadi dee, waa hadlaysa, safir, safir.
Jiid,
Safir ka daa,
aan ku jiidi karnaa inaan wallahi eg buntiya meesha la
Sug safiirkow, sug safiirkow.
Bixi karnaa iskaga diga meeshan.
Waad qulbaysaa, ma islaamiin u sheekeynayna?
Maya, safiirka uu sug hadda. Ma soo dhigtay Marya Casow inaad noo soo yardhig in yar?
Waxaan ku soo ururaya hadalkayaan ku soo koobaya, raggaa kale ugu baxaya ee Khadar iyo tallaabiyada markaa odayaasha ahay. War dowladnimadu waxay leedahay qiyam iyo karaama, dee maaha in bahashan wax laga sheekeeyo la yaabo. Halkaas uga jeeday, halkaa islaam buu kula galay heshiis. Markaa ma maxaad ka sheekeynaysaa? Waa nooc ma waxaad markaa maari la kala iibsadayba mise dhammaan baad waday wax noocaas, mise dee seylad baad taagantay oo xoolaad iibinaysa? Siyaasadda qaabka looma matalo. Siyaasadda siyaasigana nooca ma ah. Siyaasaddu waxay leedahay rukumay leedahay, dan baanay leedahay joogtaa siyaasaddu. Raad baa idin salaamaya oday Tallaabiya, waa soo dhaweynaya mar labaad iyo Khadar.
Way kelmadu baan odhanayaa injineer Talaabaa soo dhaweynayaa. Wani horta Ayaa darada inagu dhacday iyo dhibtayna haysata qof kastoo xisbiga Wadani difaacaya ilaa heer stateka ugu sarreeya Somaliland waa fashil.
Soo dhow.
Odayga taagta darle meesha jooga arrinka Xasan Sheekh Maxamuud bay aaminsan. Xasan Sheekh Maxamuud adigu ku qowracay aqli haddaad leedahay aqoon mid labadaba adigu ku qowracay marka ku leeyahay arrinta waxaan ka shaqaynayaa gogoldhigga Somaliland iyo Khaatumo, wuxuu kaa dhigay laba maamul, maamulka Khaatumo iyo maamulka Somaliland. Wuxuuna dalada guud ka dhigay midnimada Soomaaliya, inay Soomaaliya tahay ta labada gobol xukumaysa, sidii Puntland iyo Jubbaland oo isqabsado kale ayuu kaa soo qaaday oo uu dhex gelayo oo aragtiyahaan iyo siyaasad ahaan dhex gelayo. Tadina ku faraxsantihiina waa taa. Ah, waan ka xumahay haddii aad fahmi lahaydeen inuun aqoonteeda la iman lahaydeen, waad dareemi lahaydeen. Ta labaad, uu Xasan indhaha shacabku jeedinayay iyo mandaqada hadalkeeda, maadaama 19 wasiir meeshii marayaan, ra-iisul wasaarihii marayo, 14 xildhibaan marayaan, waa xukuumaddii dhammayd Soomaaliya oo guuraysa Somaliland joogta. Cidda haddaba arrintan fasaxday ee arrintan soo daysay Waa Cabdiraxmaan Ciro. Cabdiraxmaan Ciro iyo ra'iisul wasaaruhu way sogaayeen iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa lagu heshiiyey maalintuu Garaad Kulmiye yimid ee loo kala dab qaadayey, ninka la ra'iisul wasaare iyo Xasan Sheekh Maxamuud arrinta way la socdeen. Waxaa lagu heshiiyey in nimanka haddii maanta ay jabhadda SSB jiri lahayd, marnaba muu yimaadeen Xamse iyo intaasoo wasiir iyo intaasoo diyaaradood kamay soo degeen Laascaanood. Waayo mar kasta jabhaddu loo maamulo oo SSB haddii ay joogi lahayd, waxaa laga cabsi qabi lahaa inay marun gantaal soo rido, xataa diyaaradaha mar ay noqoto ay kusii dayso. Laakiin maxaa lagaaga adkaaday? Waxaa lagu yidhi nimankaa naga xakamee, ciidan qaranoo kaa amar qaata oo adiga awaamirtaada fuliya samee. Tiina wuu sameeyey. Waa sababtu culayska ay u saareen ee Boqor Buurmadow iyo ninka la dhaahdo ninkii suldaan isheeg, suldaankan afhayeenka beelaha Habar Jeclo, isheeg magaciisa, suldaankii maalintii Hargeysa Kilaab lahaa, Hargeysa Kilaab isku haystay.
Hadlayna salaadiin kamayna hadlayn.
Suldaan Siciid weeye.
May waxba ku seedaynaa muudka yara
Maxamed, siyaasadda ku hadlaynaa, salaadiintu waa gaar inaar weligaa la hadla.
Inaan haya muudka yara gale salaasiin.
Salaadiinta naga da Maxamed.
Inaan haya anu halka hadlayo tira fahma.
Meesha maray cadoo xidhan tahay, Maxamedow, annaguna inaan hadallaan doonaynaa.
Waayo siinaya, waxa siinaya jira siinaya.
Hadal laba kelmadood isii aniga sii.
Waayo ku siinaya. Eeg, marka inaad salaadiin lama caayo lamana aflagaadina, salaadiintu siyaasadda ee ku jira. Eeg, labadaas suldaan iyaga ayaa midaynta ciidamada SB. Weliba nimankaas waxay soo istaageen kharash baa nagaga baxay iyo lacag, lacagtana Soomaaliya bixisay. Lacagtii ku baxday SSB, hadday noqoto tiknikada, hadday hubka noqoto, Soomaaliya bixisay oo arrintaas arrin laisla ogaabay ahayd, waana loo celiyey lacagtaasi, wayna hayaan maanta, gacantana way ku hayaan. Weliba Boqor Buurmudo hadalkiisa dib uga fiirso, markuu hadlayo uu khudbadaynayo, wuxuu odhanaya: "Anigu raalli kamaan ahayn, laakiin taladu dee hadday tolkay qaar ka mid a ka go'day, waan ku raacaya in ciidamada iyadoo halka soo taagan."
Maxamedow, ku darso lacagtii ay ka bixiyeen laba jibaarkeedii, saddex jibaarkeedii baa xitaa la siiyey.
Exactly, waa dhab, waa wax xaqiiqa.
Wallahi been Wixii waa fact and reality weeye.
Waa kaa.
Haddii aad tirahdaan maxaa looga hadlaya, maxaa looga wax xaqiiqooyinka ka jira weeye.
Maxamed, Siyaasaddeenu
siyaasadday ka qayb ka yihiin maanta.
Eeg,
ma khusayso reer, Maxamedow, siyaasadda Somaliland.
Inaad reer anugu reerba kamaanan hadal.
Maxaa hubkooda iyo waxooda?
Reerba kama hadlayna.
Yaa reer ka hadlay
Balukaadi ciidanka SSB iyo qorshaha xukuumaddu waday baynu ka hadlaynaay.
Maxaa SSB meesha keenay?
Inaad haddaana maryacaso wixii fahmeen bliira dhegaysanaadan.
Haddaa intii la tegay, eeg Marya Cadow, inaadan aqliga geli maysaba intii xukuumaddu iska tiraama tiraada waan qarameynayaa keenan wax aqliga gelaya ma.
Waa in lacagtii loo celiyaa, hanti baa ka gashay meesha.
Waa in lacagtii loo celiyo, weliba wax ka badan la siiyaa oo la yidhahdaa annagaa amaanada daba qaadayna. Lacagtii lacag ka badan waa in la siiya, waa la siiyey Boqorbiindaa la siiyey, Boqor baa la siiyey, Sultaan Siciid baa la siiyey, raggaasoo dhan waa la wada siiyey.
Marka nimankaasi Soomaaliya Okay, maanta eeg, way safiirku nimankaasi Soomaaliya guusha keliya tan maanta ay gaadheen ee intaasoo wasiira ah, intaasoo xildhibaan, kii arrimaha waxa maraya wasiirkii arrimaha gudaha, wasiirkii arrimaha dibadda, wasiirkii maaliyadda, kii gaashaandhigga, kii warfaafinta, wasiir kama maqna Soomaaliya maanta Laascanood. 19 weeyaan ilaa wasiira ku-xigeenada. Waxaad maraya ra'iisul wasaarihii, 12 xildhibaan baa maraya. Waa dowladdii Soomaaliya oo dhanoo guuraysa Laascanood joogta. Xasan Sheekh Maxamuud markaa tan ay ku meeraysanayaan, Xasan markaa waa inuu aragtida bedelaa ah si aan loo arag inay duulaan ku yihiin Somaliland ama ay colaad wadaan. Waa inuu aragtida mandaqada bedelaa oo ah waxaan u tagnay, uu ra-iisul wasaaruhu u tagayaa inaanu samayno wada hadal Soomaaliya iyo maamulka Somaliland iyo maamulka Khaatumo ah oo aanu maxaabiista isku haystaan aanu kala wareejino. Aragtaasi uu gudbinaya beesha caalamka u gudbinaya, mandaqadu u gudbinaya, waxuu jeedinaya indhahana haysta. Ta labaad, adiga uu qowracay markaa haddii aad inuun siyaasadda Somaliland fahmi lahayd, Maryacsow, kumaad faanteen hadalka Xasan Sheekh Maxamuud. Adigu ku qowracay, maamul buu kaa soo qaaday inuu adiga kuu arriminayo, uu isagu wax kuu yeedhinayo, uu isagu Laascaanood arrinteeda dhammayn karayo oo gogasha dhigi karayo, ad waxba aad dhammaysan karayn ayuu tilmaamay. Marka haddaba Somaliland inaadan ceeb ka weyni maanta ma taalo. Tii Goojacadda iyo waxaan laga sheekeynayo maanta ceeb ka weyni ma taalo in Somaliland ay gudaheyga joogaan Soomaaliya oo adiga maanta kugu dhex shaaxaynayaan.
Aan halkaa inaadan kugu
Waa aniga su-aashaas weydiinaya safiirka waa ka baxaya.
inaa Maxamedo, halkaa dadku ceebtan dadku eeg.
Adoo laba kelmadood baa siisaan.
May anigu waa ka baxaya safiirka, waa kelmadaas.
Maxamed, adaa ku watay, adaa watay saaxiib, hal erey baan ku daraya halkaa. Eeg waxyaalaha, eeg, suicide, political suicide baynu maanta nahaa. Qofka bini'aadanka, eeg, ciidan waa la laayay, weligeed boo la leelin jiray. Maraykanka wadigaarkii labadii daaradood baa la galay, waa la weeraray. Dagaal gudahaabuu ahaa oo lagu soo qaaday. Dagaalku iyagu ama waxbaa jiida ama waa lagu jiidan, laakiin political suicide ma ahayn.
May ahayn.
Maraykan dee flag cad muu qaada markaa eeg. Iminka calankii caddayd bay Somaliland qaadatay, waxay isku dhiibtay Xasan Sheikh.
Eeg, Xasan Sheekh Maxamed isku dhibnay. Eeg Laascaanood wixii ka dhacay.
Xasan Sheikh baa la isku dhiibay iminka.
Eeg Laascaanood wixii ka dhacay.
Maxamed Maxamed Axmedow.
Ka Khadaro kuu dhibay, kelmadaas baan kaga baxaya. Laascaanood wixii ka dhacay may ahayn dal kale. Ciidamada Somaliland dal kale may soo jabin. Ciidamada Somaliland meel kale umay soo bixin, isla dalka gudihiisi weeyaan.
Su-aasha ka jawaab, waad ka baxaysaa hadalka.
Inaad tahay weydiinayso waaba ka baxayaabe.
Hadal badan waa baxaysaa. Horta su-aasha kama sii jawaab Khadar, si hadalkabo in nimankaa odayga tallaabo. Su-aasheedu waxa weeyaan, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, maanta ma waxaad ku eedeynaysaa 300 askaraa laga qabsaday? Ma gobol baa laga qabsaday? Maxaad ku eedeynaysaa maanta? Bal dadka u sheego waxaad tahaa waxaas iyo waxaasaa laga qabtay.
Waaye mutugal waaye.
Waxaana ka hadli lahay Maxamed Axmedow mutugal
Waaye mutugal naadir waaye. Inaad haddii xataa 500 haddii xataa laga qabto, 600 laga qabto, dal kale mu qabanayo, Somaliland dhexdeeda weeyaan. Waxaas wax weyn maaha, waa gobol Somaliland ka mid one. Taa wax weyn maaha, wax la dhamayn karayo taas weeyaan. Marka anigu muhiimadda waxa weeyaan, waa xukuumaddan meesha joogta ee taagta daran leh, ma waxay u taqaanaa xadkii Somaliland og? Waayo mid kastoo maanta hadlo wuxuu ku odhanayaa aragtaa marya caddo dhan bay wada qabaan. Laascanood anagu oo nalooma dhiibin oo sodiga barasaabka ugu magacaabayey, soo ka gudoomiye baarlamaanku jooga, sodiga wasiirada u magacaabaya. Laascanood waa Somaliland, way wada ognahay. Shalayna cidda fidnada iyo dhibta keentayna adiga aad tahay ood la socotay oo aad lahayd kaalaya qaranka ila fashila, kaalaya ila baabiya, gacanlibaaxan ininkuna xagga kaga soo dhufta, annaguna gacanlibaax baan kaga dhufanaynaa. Kii lahaa Cabdiraxmaan Cirroha iyo xisbigiisa Wadani. Idinkaa shalayna dhibaatadaa waday, maantana idinkunbaa dalkii ka dhigay oog oo Laascaanoodna fasaxay, oo maanta ceebta ugu weynay idinkay dul hoganaysaa in Somaliland maanta ay ka arriminayso Soomaaliya oo adiga wax lagu yeedhinayo. Maanta ceeb ka weyni ma jirto. Adiguna asaambusaha ku cunayso Hargeysa ood qoslayso le fanaan hebelow iyo hees haa Cirro ma toostay waan kacay hees wasiida Khadarow.
Horta asalaamu calaykum dhammaantiin nimanka odayaasha ee madasha saarana waad isalaamayaa, inta hoos joogtana waan salaamaya. Taariikhdu maanta wayse soo celisay, waxayse soo celisay 2003 doorashadii dhacday ee Daahir Riyaale lagu doortay Lascanood Puntland baa ka talinaysoo joogtay, waxna umaynaan waayin. Waynagii aan dooranay aqlabiyad Daahir Riyaale lagu keenay. Daahir Riyaale waa tegey, kama sheekaynoo ma odhan xilligaa halkaasay aan joogay oo oog baan kula wareegay ciidamadaydii iyo qaranka, laakiin hore u socday oo wuu ballaariyey. Si kastoo ahaataba Somaliland gacanta Somaliland waxay soo gashay Laascaanood ilaa xuduudaheennii. Diiraddaa lagu eegayay Garowe waqtiyadii ugu dambeysay xataa Siiraanya yimid. Maanta inamada dhalinyarada ee TikTokan joogta ee taageersan xisbiga Wadani waxay ku leeyihiin annagu xukuumadda oog baan kula wareegnay. Oog haddaan kula wareegnay, oog maala laga qabsaday. Eg, waa caqli xumo, waa jaahilnimo, waa xoolanimo. Qarankan maalinba meel buu taagan yahay, weli kamay hadal. Nimanka xisbiga Wadaniga ee joogay ma xusaan wixii shalay waxay arkayaan dagaalkii dhacay, dagaal qabyaaladeed oo lasoo qaaday, wixii Somaliland Laascaanood lagaga yimid ee lagaga soo duulay Jigjiga, lagaga yimiday Gado, looga yimiday Laaskambodi iyo meel ka sarreysa ee la rabay Somaliland in lala dagaalamo. Ma qiimeynayaan, laakiin waxay eegayaan keliya oo indhahoogu arkayaan halkan ciidanku joogo. Shalayna ma xusayaan waxa la joogay halkaa yaa keenay Daahir Rayaale. Daahir Rayaale maxay u yaqaaneen oo Laascaanood yimid? Maxay u yaqaaneen? Ninkii halka milyan lagu yidhi dekada Lughayo ku samee, tuug jeebka ku qarsaday buu u yaqaanay Ciro iyo xisbigaa Wadani. Hadeeg may oranin oo maalin qura may xusin waa madaxweynihii halkaa tegey, Laascaanood lagu xabadeeyey, naftiisa lagu dili gaalay, ka soo baxay, haddana mar labaad xoreeyey. Ma xusaan, laakiin caybay ku bedeleen. Dadkan aad wax ka sugaysaani ka shalay ka yimiday ay ku lahaayeen waa inuu Muuse Biixi ka soo baxaa Laascaanood u oog yimaadaa oo ka soo saartaa ciidamadiisa. 150 cod baan ka haynaa. Ciidamada lala dagaalamayey af iyo adinba, buuraha lagula dagaalamayey, jabhadaa lala baxay. Waxa la rabay ciidanka oog in la keeno. Ciidankii oog bay yimaadeen, haddana oog baa lagu cayayaa. Waxaa la leeyahay Annaga Oog Laascaanood kama talino ee Oog bay ciidankii jooga. Bal hadda ummadani goormay waalan tahay? Maxay saxan yihiin kuwa aqli darrada ku taageersanow? Waa nimanka u yaqaana xuduudkii Og. Dadkaasi manay hayn deegaanadaa degani Somaliland, waa Somaliland. Maanta kamay hadal. Anugu midaan aaminsanahay sidan xogta ku hayo, waxaa lanagu yidhi madaxweynaha iyo ra'iisul wasaarahaba markii howlahani socdeen Cira waa la hadlay. Cajaladaa laga duubtay, recording baa laga hayaa. Hadduu hadlo waa la fasaxaya. Waxaa la leeyahay shalay sawdigii lahaa Laascaanood ka soo saara Ciro, ciidanku halkaasay marayaan, kanay marayaan, waxbaa laga hayaa, wixii laga hayaa la fasaxaya. Walaalaya, ninkani ma hadli karo, ma fahmaysaan? Ma hadli karo, kama hadli karo Laascaanood. Muu soo qaaday Laascaanood iyo waxa codad baa laga hayaa. Codadkuus dowladda Soomaaliya kula hadlayay waa la hayaa, waa la duubtay, isagaa lagu aabayuusayaa. Maanta waxaa la leeyahay haddaad hadasho ood Laascaanood soo qaaddo, wixii aynu isku ogeyn baan sii daynaynaa. Walaalayaal, ninkani muxuu ga hadli waayey? Waa xukuumaddani xuduudkeegu halkuu yahay iyay u taliyaan. Haddaad inagu tiraahdo Og, Isaaq iyo Gadabuursi miyaa Somaliland degan? Anigu nin reer Booramaa baan ahay, nin reer Awdala baan ahay. Haddii laynagu odhanayo war axdi qaabnameedkii iyo wixii aynu ku galnay shirkii Boorama 1993-kii waa la bedelay, Harti baa inagula jiray, Harti waan fasaxnay, maantaynu mid cusub keenaynaa oo labadeenna reer baa heshiinayna, dee shir cusub ha la furo. Ciro maanta waa ninka ugu sarreeya ee qarankan xukuumaddiisa ee gacanta ku haya. Hadduu ummadda kala diray uu inagu leeyahay waa bal bahashii way xumaatay oo Daarood baan fasaxnay, dirnimaynu ku heshiinaynaa, dowlad Dir baan dhisaynaa, dee anu axdin qaramadii iyo shir kala galno. Laakiin anu waxaan aaminsanahay inuu ninkaasi ku fashilmay wixii aynu shalay u dooran. Wixii loo doortay horta waa ku fashilmay. Wuxuu ugu fashilmay nin dalkiisii iyo dadkiisii iyo deegaanadu ka talinayay. Si haddaan imika ka sheekayno, Somaliland kama talinayne, meel baa oo ciidan baa haysto, Khaatumay la baxeen. Waa 2003 markii Daahir Rayaalada dooranayay, Puntland ba dhex fadhiday, haddana doorasha inoo dhacday. Kamaynaan samrin oo qarankeenii gacanteennanu ku soo qabanay, waynanu nimidoo Laascaanood baynu ka talinaynay ilaa maanta. Hadday haddana wax qaldamaan oo jamballo kale la keeno, cadaawad reerood la keeno, wax qaldamaan, dee meeshii kamaynaan talaasulin, xuduudkii waa halkiisii. Waa in dowladda maanta joogtaa ay ka hadasho, wax saxdo, wixii qaldamay saxdo. Hadday xuduudka oog u taqaanana, dee ummadda ha u sheegto, ha tiraahdo xuduudkeennu waa Og oo waa Og haynagu tiraahdo oo ha caddayso. Haddii kale ha ka hadasha arrimahan, waxaan meesha ka socda ha ka hadasho. Jamballo fara badan baa yaalla. Dowladda Soomaaliya iyo Ciro iyo Xamse way sogaayeen markii Laascaanood la imanayay, maantana way sog yihiin. Haddaanay is ogeyn, waa inuu hal kelmad oo adag hadlaa, u yidhahdaa waa madaxweyne, ummaddan halkaa joogta ee maamul sheeganaysa haddii shalay la dhibaateeyey, dee maanta waa inuu saxo yidhaahdo war wixii shalay dhacay ka raalli ahaada, anaa saxaya, maglo waan ka bixinaya, waa deegaankiisii, waa dadkiisii. Anuu reer Ascaanood waxaan u aqaanaa niman Somalilandana, sidaan anoo reer Awdala u ahay bay iyagu u yihiin. Haddii.